Waxyaabaha ugu horeeya ee aan qalbiga ku hayo waxay tahay Hirshabeelle oo aan madaxweyne ka soo noqday, xaaladeedana si dhaba uga warhayo, oo aan jeclaan lahaa maanta inaan arko Hiiraan oo dowlad goboleed ah iyo Shabeellaha Dhexe oo dowlad goboleed ah. Dastuurku ma aha aayado Qur'aan, waxaana suurtagal ah inuu u baahan yahay sixitaan aan badnayn, ayadoo aan cid gaar ah lagu dhibaataynayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waan idin salaamayaa. Marka xigana haddee wax badanaa nagu jira ee dadka la caburiyana hadde maanan lahayn, marka arrintaasaa xoogaa kulaylka iga keentay, raalli ahaada. Dastuur waxaa la yidhaahdaa heshiis bulsho. Waxaan laga rabaa inuu bulshada mideeyo, ka soo saaro bulsho is ogol oo ka shaqaynaysa horumarkeeda. Hadduuse bulshada midayn waayo oo ay qodobadiisu, yacni qodobadiisa lagu kala fogaado, laguma sheegi karo heshiis bulsho. Dastuurka ma aha aayado Qur'aan, suurtagalna ma aha, yacni waxaana suurtagal ah inuu u baahan yahay sixitaan aan badnayn. Dastuurku ma aha aayado Qur'aan, waxaana suurtagal ah inuu u baahan yahay sixitaan aan badnayn, ayadoo aan cid gaar ah lagu dhibaataynayn. Waxaa bulsho kasta sii kala fogeyn karase marka ay dadka qaar yidhaahdaan sidaan ayuu nagu anfacayaa, mana ogolin in wax laga bedelo. Waxaa qalad ah in la yidhaahdo one size fits all, ama sidii uu ra-iisul wasaaraha sheegay, yacni sarwaal cabirkiisu kaa weyn yahay in lagu yidhaahdo qof walbaba kanuu xiranaya. Dastuurka hadda noo qoran waxaa ku qoran waxaa dowlad goboleed noqon kara ugu yaraan laba gobol. Waxaa suurtagal ah dowlad goboleedyada qaarkood iyo maamulada qaarkood inuu arrinkaasu aada u anfacay ama ay ku baraareenba, halka ay suuragal tahay inay dowlad goboleedyada qaar yacni arrintaasu ay u horseedayba dib u dhac, halkii laga sugaayo horumar iyo isku xirnaan iyo walaalnimo. Haddaba xubnaha sharafta leh ee ka qayb qaadanaya gogosha wadatashiga qaran ee ka kooban madaxtooye, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka, culamaa udiinka, ururada bulshada, xisbiyada ka yimid Puntland, ururada sharciga ah ee dalka, waxaan u soo jeedinayaa in talooyinka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobka ama qodobada la xiriira qaab dhismeedka maamulada iyo dowlad goboleedyada dalka, in laga dhigo inuu gobol kasta ee ka mid ah 18kii gobol dalka noqon karo dowlad goboleed iskii u taagan ama ku biiri karo gobol kale, oo xornimadaasu ay gobolladu lahaadaan iyo shucuubtooda. Waxaan aaminsanahay weliba marka aan sidaa leeyahay, waxyaabaha ugu horeeya ee aan qalbiga ku hayo waxay tahay Hirshabeelle oo aan madaxweyne ka soo noqday, xaaladeedana si dhaba uga warhayo, oo aan jeclaan lahaa maanta inaan arko Hiiraan oo dowlad goboleed ah iyo Shabeellaha Dhexe oo dowlad goboleed ah, horumarkoodana markaasaan runtii arki lahayn. Haddii tallaabadaa la hirgeliyo, waxaan aaminsanahay in la helayo dowlad goboleedyo ay shacabkeeda qanacsan yihiin oo isu taaga horumarinta deegaanadooda. Inuu sare u kacayo dakhliga ay soo saaraan maamulada, isla markaana ay sahlanaanayso isla xisaabtankooda. Inuu sahlanaanayo isku xirnaanta wada shaqaynta dowladda federaalka, wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka. Inuu ka bilaabanayo guud ahaan dalka tartan dhinaca horumarka ah. Inay sahal u noqonayso dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ah inay ka shaqeeyaan inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka. Inay suurtagal noqonayso inuu dalka yeesho ciidan mid ah oo ka difaaci kara cadowga gudaha iyo dibadda. Ugu dambeyn, de gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Shabeellaha Dhexe waa idin sheegay. Waxaan aaminsanahay haddaan taladaa u gudbisaan, haddaad Taladaa u gudbisaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaynan ku hungoobin oo fikradaasu fikrad bisil ay tahay, laakiin aan rabno inay gogosha yacni halkan isugu timi iyo mudanayaasha kala duwan inay arrintaa hormariyaan, sababta oo ah dowlad goboleed waa dowlad goboleed, nidaamkii federaalka lagama tegin. Khasabna maaha haddii bilmathalan ay Puntland saddex gobol yacni ku shaqayn karto, yacni gobollo waxaa jira aanan ku shaqayn karin laba gobol. Marka arrintaas in lalala qaado, la gudbiyo, intaasaan codsanaya, aan soo jeedinaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.